Xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Axmed Yoonis Aadan ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeedhay gaadiidka basaska ee u baxa xaafadaha Sinai iyo Masallaha, oo xogayaha ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo goobaha istaagaan islamarkaasina ku soo raraya gaadiid kale. Xogayaha fulinta oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay cabashada ka soo yeedhay gaadiidka basaska, waxaana uu yidhi:
Basasku maanta magaalada mushkilad caadi bay ku yihiin. Magaaladii hore waa magaalo yar, waxa weye baarkinkeedii magaalo markii hore yar oo aan baarkin maanta baabuurtani wadano loogu talagelin bay noqotay. Waxa weeye bal basaskii waxay mushkilad ku yihiin magaalada. Marka hal qodob baan horta doonayaa intaanan ka su-aasha ka jawaabin inaan uga faa'iidaysto. Basaska caasimadda balaan baanu wadnaa kaasi local ahaan annaga iyo meeyarka iyo qolada deegaanku. Barnaamijkaasi waxa weeye basaska inaanu magaalada ka saarno. Basaska shanta bas ee baxaya iyo shanta soo gelaya mooye inta kale magaaladaanu ka saarnaa. Waxaa dhacda magaalada gudaheedii waxaa ku jira 2000 oo bas. Labada kun ee bas waxay dhaqaaqaan laba goor. Bas waliba maalintii laba goor buu dhaqaaqaa. 12-ka, 11-ka saacadood oo kale wuxuu baarkin ku yahay magaalada gudaheeda. Intaa waxaa ka faa'iidaysan laha baarkinka yaallaan kumaankun baabuur baa ka faa'iidaysan laha oo si dhib yar uga bixi la, oo si dhib yar uga bixi la, oo baarkinkaa yaraaday ee aad u yar ee aan qaadayn maanta baabuurtaas iyo sumxadda magaalada saaran. Basaska horta inaan ku saarna waa qodob. Basasku waxay baarkin ku noqonayaan magaalada baalaheeda, afarta baalood ee magaalada haddanu saarno. Waxaa timi basaskii shalay hadlaayey eedaynta samaynayey, waxay ahaayeen magaaladii way fiday masallaa. Waxa weeye waddadii ka baxaysay Ambassador Hormanes iyo tii ka baxaysay Sinai labadiiba way fideen. Basaskii waxaa soo xidhay ee taarka airportka. Labada bas ee ka baxa Sinai iyo kuwa ka baxa tegi jiray madaarka hortiisa labadaba waxaanu geynaynaa controlka shidiisa. Markaa systemkan u wadna waxa weeye qolana inay sidan u dhaadhacday waddadooda hore marto, qolana inay sida galbeed usoo dhaadhacdo, laakiin barta la isugu geynayaa inay hal meel noqoto. Markay noocaasi tahay qola waxay leedahay halkaa annagunbaa marayna, mana tagaan imanka, mana tagaan. Waxaynu u baahanay adeega basasku dadka inuu wada gaadho. Uma baahnin in bas meel u xidhcid u xidhnaato. Imanka for example meesha la yidhahda barhka oo kale niman baa yidhi waana loo xidhaya, mana tagaan. Basaskii yaraana way ka joojiyeen. Dadkii saacad walba cabashayna la dul joogaan. Marka annaga waxa xil naga saaran yahay adeega basku inuu qof walba aqalkiisa ku gaadho. Markaa bas aan u xidhaynaa ma jirto, bas meel yeelanayaa ma jirto. Annaga waxaa waajib nagu ah oo aanu dadka mas-uul uga nahay qof kastaba inuu aqalkiisa ku helo adeeg basoo gurigiisa hor yimaada. Ninka aan gaadhayn waddada istaanka controolka aan gaadhayn waxaa gaadhaya mid kaloo gaadhayaanu geynaynaa. Marka eedaasi eed annaga na qabanaysa meehan, labada basta meesha way wada tegayaan, hal baarkina waanu u samaynaynaa. Taasina waa taa.
Xogayaha ayaa dhinaca kale ka hadlay wakhtigii lagu guda jiro xilli roobaadka siday ugu diyaargaroobeen dowladda hoose ee ay waddooyinka uga nadiifinayaan qashinka uu roobku keeno, waxaana uu digniin u diray bulshada qashinka raacisa daadka waddooyinka, waxaana uu yidhi:
Su-aal wanaagsan weeye. Laba qodob labaduba way ku jiraan su-aasha. Qodob waxa weeye kaa waxaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha oo horena waan uga hadlay mar iyo laba hore gooro horeba waan ka hadlay. Waxaa dhacda xilli roobaadka waxaan adduunyada kale ka dhicin oo aan gaal iyo islaam iyo kuwa cawaanka iyo bilaadiinta midna ka dhicin ayaa magaaladeena ka dhacda. Ummad islaama baynu nahay. Waxa weeye ummadda islaamka iimaanka waxa saayida dariiqa qodaxda ka qaadiya ooda dariiqa ka dudaa, iimaanka qofka way saayidisaa oo iimaanka qofku saayid buu ku noqdaa. Marka xaarka iyo bulaacadda iyo xashiishka lagu soo gurana iimaanku wuu naaqusaa. Dad muslimna baynu nahay. Kuwa gaalada iyo kuwa cawaanka aan waxba haysaninba xashiishka waddada ka ilaaliya. Xilli roobaadka waxaynu caadaysanay caado xun. Waxa weeye reer kasta xashiishka gurigiisa yaalla daad ku raacinaya. Daadkii xaggee buu geenaya xashiishkii? Daadkii xashiishkii xaggee buu geenaya? Aqalkiisa markuu ka soo qaado aqalkayguu keenaya, aqalkayga markuu qaado aqalkaaguu geenaya, laamiduu keenaya. Waa aragteen xilli roobaadka foolxumada magaalada. Wax kale maaha, innagaa samaynay foolxumada, dowlad hoose ahaan maaha. Qof waliba xashiishkii maalintaa kaydsanaa maaha xashiish hore u yaallay, xashiishkii maalintaa kaydsanaa buu daadka raacinaya. Markaa taa waxaan leeyahay dadweynaha, laba gooro horena waan ka hadlay, mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku celinaya, dadka waanu ganaaxi doonaa. Dadku haddii ay dad muslimna baynu nay, dad diinla baynu nay, diinteenna ayna faraysaa in waddooyinka xashiishka laga ilaaliyo. Waxa weeye dhaqan xun weeye, gaal iyo islaam iyo cawaan midna kuma dhaqmo.
Waxa weeye waxaan leeyahay dumarkeenna xashiishka ka daaya biyaha ku darasaan, waa iimaankaa inaga xumaanaya. Dad islaama baynu noo, nadaafaddu waa iimaan. Taa haddii la maqli waayo waanu ganaaxi doonaa, 5 milyan baanu ganaaxaynaa. Qofka shaqaalaan u samayn doonaa, xaafad xaafad baanu u dhigi doonaa, qofka ku dara waanu ganaaxi doonaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye drainage-yada magaalada ka samaysan wax yar bay ahaayeen. Sababaha biyaha joojinaysa ama ciidda waddooyinka keenaysa, drainageska magaalada ka samaysan waxay ahayn wax yar, inta Ingiriisku dhisay bay ahaayeen. Maanta magaaladu waxay u baahan tahay system drainage. Balaankaana dowlad hoose ahaan waan wadnaa, waxaan wadnaa drainage caalamiya si biyaha magaaladu say u dhan yihiin. Etoobiya kama buura badnin, waa aragteenoo biyo suuqa maraya ma jiraan. Waxa weeye systemka drainagekaabaa saamaxay. Waxaanu wadnaa injineer imankaanu soo u yeedhanay badan, balaankaa waan wadnaa. Waxaanu samaynaynaa drainage caalamiya. Waxaa laga yaabaa insha Allah next yearka soo socda inaan hal biyo ahoo laamida dusheeda maraya la arkin.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.